Bismillahi raxmaan raxiim. Waa team Cunsuri SNM New Master Teacher Somalilander. Waxaan arkayay Buur Madow oo halkan badhaacis la soo fadhiistay iyo dhaqanxumadii lagu yaqaanay. Buur Madow horta waa nin daalin ah. Ninka maanta Somaliland halkaa dhigay, Habar Jeclana halkaa dhigay, waa isaga, waana dembiile qaran, dembiile Habar Jeclana weeyaan. Waxa uu eedeeyey hablihii iyo hooyooyinkii Habar Jecle u damqaday maxaabiistoodii ee halkaa isku soo taagay ee ka hadlay Fiimo Quuji, gabadha muqayaradda ee jajabanta ah ee qaracata, yidhi markii lagu hor niikiyo haye gabadhii dadqalatada ee ciidamadii qaranka Somaliland indhaha kala soo bixi jirtay ayaa buu eedeeyey kuley inay hadlaan may ahayn, inay Fihiimo Quuje aan loo arkin Habar Jecle inay diidan tahay ayaa habbooneyn buu ku leeyahay. Qodobka kale ee haddana la yaabay inuu Hargeysa dhexdeeda la soo fadhiisto, anigu Xasan Sheikh in la wada hadlo, hadduu wax inoo ogolaado aynu midnimo Soomaaliyeed ka wada shaqeyno. Xasan Sheikh baa wax inoo ogol, xukuumadda saasa ka codsan lahaa. Hadalkaasa haddaba shacabka u iftiiminaya xukuumadda uu ka hadlayo. Horta xukuumaddaas uu sheegaya waxa weeyaan xukuumaddan isagaa xukuumaddii ah, cirana isaga ka amarsaneeya. Hadalku ku hadlayaana Israa'iishiina loo sheegaya, ictiraafkiina loo sheegaya, wax allaale wax ka jira ma jiro weeya micnaheedu. Midnimo Soomaaliyeed bay u jahaysatay xukuumadda Buurta Gacanlibaax, midnimo Soomaaliyeedtii aan sheegayay ay u jahaysato wallahaya. Hadalkaa ku hadlayaana dee waa lagu xidhi lahaa, xukuumaddu way ku xidhi lahayd, xabsigaana dhigi lahayd hadduu Ciro uu ka soo horjeeda Soomaaliya. Hadalka isagaa usoo dhiibay, midnimo Soomaaliyeed baa loo dhaqaaqay, waa xaqiiq weeye. Arrintii Israa'iil iyo Yuhuuddii way kala kacday. Shacabka reer Somaliland, Buur Madow waa dembiile, dembiile loo waayey, halkuu joogana waa lagu qaban doonaa. Daalin iimaan laab ah oo calooshiisa u shaqaysta ah, calooshiisa kiish kiish intaas leegta, iimaanka Alla keeqa, damiirlaawa damiirlaawa dhalay. Wallaahi Buur Madowow, wallaahi maanta waa maalintii aad soo gebagabeyn lahayd baa malay. Shimbir durduur badani aakhirka af libaax bay gasha. War Habar Jeclaada halkaa dhigay, dembigana adaa geliyey, adigaa kooxda Buurta Gacanlibax yidhi u coday, adigaa waxa weye ragga buuraha ka soo dejiyey. Haddaad gumaysay Habar Jecle iyo reer Sheekh Isxaaqba, Buurmadow, wallaahi bilaahi tallaahi sidii iminka lagaga qaban lahaa reer Sheekh Isxaaq ayaa falgood la gelayaa oo Ilaahay baa ogiya. Daalin iyo daalinku dhalay, halkaad geli lahayd ayaa lagaa rabaa. Anagu nin Maxamed Abkuro Habar Jeclaa baa kule, halkaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Dhalinyarada Habar Jecla oo dhan way ka midaysata arrintaas. Daalin dumarkii ku dhaamay adiga ee isxilqaamay ee odayaashiina xune qalmuunkaa ee sheegay magac ayay ku qalaabta ka qiimaha badnaa ee halkaa ka damqaday maxaabiistoodii xidhan iyo Fihimo Quujo dad qalatadii la hormarmarinayo, ina maanta aad tidhaahda inay hadlaan may ahayn. War Fihimo Quujaa la wasaa, halka joogtana Fihimo Quujo waa lagu qabanaya, dagaal baa la dhacayo, dalkana waa la xoreynaya. Shacabka reer Somaliland wuxuu sheegaya, war adar dalka xoreeya, dalkan iyo halis ku jiraa oo Ilaahay igu ogyahay. Video callkii Netanyahu waxaa kala kacay, midnimo Soomaaliyeed u dhaqaaqay xukuumadda Ciro iyo Buurmadowna, wallahi waa samlaadeer oo Ilaahay igu ogyahay. Anu marba intuu ina yar xidho Buurmadow, marba intuu ina yar xidhaabusee ka dhigayaa nin mas-uul ah, anaa soo daaye hooyadaa doqonnimo. Waryaa daalin daalin dhabaatay Buurmadow, halka geleed lahaa lagaa rabaa. Annaga waxaa naguma qaribsan kartid, wallaahi waa lagula xisaabtamayaa. Halka joogtana wallahi birtaa lagaga aslaya oo Ilaahay ogi. Buurmadow waa sheer garay, u sheer garay, dulgi dul u dhalay. Waryaa caqligooda ku ciyaaraysa iyo maskaxdooda ku ciyaaraysa, minaanu ku aqoomaysa tuug iyo tuug loo waadanaystaha ah ee caloosida shaqaystaha ah ee marba Xasan Sheikh kaga qaadanaya midnimo Soomaaliyeed baa ka shaqeynaya huuhaa iyo Hargeysa. Maanta inaad ku dhiiratid Somaliland in Hargeysa ka dhex tirahdid Buurmadow midnimo Soomaaliyeed baa ka shaqeynaya, in la wada hadlaan taageeraya, wallaahi bilaahi tallaahi xukuumadda adigu waa dhan dhaafasan, dalkana waa dhaafasan, shacabkuna way diyaar garoobayaan. Dhashii esnamna wallahi birtayga aslasa u diyaar garoob shacabow, sheer gareeya, fogeeya, falowna soo dhaha, gacmaha isqabsada. Dalkeenni duulimaad baa lagu nimanka daalibinta dalkaan ka gaadhno, aan ka gaadhno weyna liqeen calaama Allah kafiye. Buurmadow, caloosha Alla kaa soo rid, masiibo Alla kugu rid. War ehelkaagii baa kugu gaajaysan, dadkaagii baa kugu gaajaysan, shacabkaagii baa halkaa qabatay, wax cashuuroo la bixinayana ma jirto hooya.